Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa caawa fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si gaara loogu lafaguray arrimaha la xidhiidha aqoonsiga buuxa ee ay maanta dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga waxaa diiradda lagu saaray qiimeynta marxaladda cusub ee taariikhiga ee dalku galay, dejinta istaraatiijiyad qaran oo ku wajahan amniga, ka faa'iidaysiga fursadaha la socda aqoonsiga, xoojinta hay-adaha dawliga iyo dardargelinta xagga diblomaasiyadda iyo fursadaha dhaqaale ee ka dhalanaya aqoonsigan ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay wadamo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynuhu waxaa golaha wasiirada ku adkeeyey in arrintan ay tahay mas-uuliyad qaran oo u baahan in lagu qaabilo midnimo, isku duubni iyo wada shaqayn buuxda, isla markaasna ay xukuumaddu si midaysan uga howlgasho ilaalinta danaha qaranka iyo xaqiijinta himilooyinka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa golaha wasiirada kula dardaarmay in ay dib ugu noqdaan bulshada oo ay ka wacyigeliyaan wararka khalkhalka ku abuuraya geedi socodka ictiraafka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si wadajira ugu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaaladiisa hogaamineed iyo istaraatiijiyadeed ee horseeday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu waxay ballan qaadeen inay madaxweynaha kala shaqayn doonaan ka faa'iidaysiga fursadan taariikhiga si loo adkeeyo midnimada qaranka loona xaqiijiyo danaha siyaasadeed, dhaqaale iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga ayaa lagu soo gabagabeeyey is-afgarad iyo go'aan midaysan oo ku aadan in aqoonsiga Somaliland loo bedelo fursad dhaba oo lagu xoojiyo nabadda, hanaanka dimuqraadiyadda, horumarka iyo doorka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo bulshada caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.